Waxaa xarunta Jaamacadda Hargeysa laga daafuray dalladda Hub Consortium, oo ah mid ay ku midoobeen jaamacadaha dowladda ee kala Camuud, Hargeysa iyo sidoo kale Burco. Munaasabadda daafurka ayaa waxaa ka qaybgalay wasiirada wasaaradaha madaxtooyada iyo sidoo kale waxbarashada iyo sidoo kale boodharka jaamacadaha Hargeysa, Burco iyo Camuud, iyo sidoo kale mudan iyo marti sharaf kale oo lagu soo xusumay. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey oo ka warramay dalladani la daafurayo iyo waxyaabaha ay qaban doonto guddoomiyeyaasha jaamacadaha Hargeysa University, Burco University iyo sidoo kale Camuud University, kuwaas oo isdultaagay mowduuca loo asaasay dalladaasi.
Golaha iskaashiga ah ee Hub Consortium wuxuu xooga saari doonaa dhinacyo badan oo muhiim ah oo ay ka mid yihiin kor u qaadidda tayada waxbarashada tacliinta sare, ee cilmi baarista iyo hal abuurka, u adeega arrimaha bulshada, kobcinta awoodaha saddexda jaamacadood. Golaha Hub Consortium wuxuu dowladda kala shaqeyn doonaa ama diyaar u yahay inuu dowladda kala shaqeeyo arrimaha sameynta cilmi baarista. Waxaan sameyn doonaa, haddii Alla idmo, cilmi baaris gundhig u noqoto dejinta siyaasadaha wax ku oolka ah ee qaranka iyo horumarinta maamul wanaagga Somaliland.
Annagana Ilaahay wuxuu qadaray inaanu waxbarashadii, gaar ahaan tacliinta sare, aan gacanta ku hayno, in aan been laga sheegin waxa ubadkeenna la barayo, oo intii tamarteenna ah dhaqaaluhu inoo saamaxo, innagoo iskaashanayna, duruufaha kalena inoo saamaxaan, in ubadkeenna la baro.
Qodobada aanu consortium aasaaskiisa ka midka ah waxa weeye aanu diirad isha ku hayna wax ka mid ah aqoonta inaan degaamayno. Waxa weeyaan aqoonteennan inay ahaato mid degaamaysan oo macnaha ka jawaabaysa baahida Somaliland.
Dhankooda waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiin ku hadlayay afka boodharka sare ee jaamacadaha Hargeysa University, Camuud University, Burco University, la taliyaha dhanka dhaqaalaha ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale mudan iyo marti sharaf kale, kuwaasoo iyaguna isdultaagay.
Iminka cilmi baadhis aanu jaamacadda Burco ku samaynay, waxaad arkaysaa xataa family inay disintegration ku samaysay, dadkii maaragtay miyiga joogay, oo islaantii lacag gaara loo shubayaa, inankii ariga raacaya lacag gaara loo shubayaa. Waxaa laga yaaba familigu inuu xitaa isku qabsadoba. Marka in a way it's okay, oo waxa weeyaan dee waa lacag wax u taraysa dadkii oo markay u baahan yihiin laga yaabo inay kaga baxaan dhibaatooyin badan.
Saddexdan jaamacadood waa saddexdii ugu horreeyey ee iskaashi yeesha xagga ciddii xasuusan malaha macallimiinta qaar baa jooga. Barnaamijkii Scott la odhan jiray annagaa tegnay saddexdeeda jaamacadood Nairobi, European Unionkan qancinay in barnaamijka tababarka macallimiinta dugsiyada hoose loo baahan yahay.
Maanta dunidu siday ku socoto markaad eegtid xagga mashaariicda iyo horumarka iyo wax walba, waxaa saloo ah researchka ama cilmi baadhista. Haddii aad aragtaan waddan mashaariicda ku badatay, maalgelinta ku badatay, wax badan ku batay, waxa weeye waddan ay bateen cilmi baadhistiisu.
Waa resource aada iyo aada u qaali oo u qiimo badan, 15,000 oo maskaxood iyo 1000 aqoon-yahan meesha isugu yimaadaan, waa inay naga xalili karaan runtii mashaakil fara badan oo ina haystaa qaran ahaan.
Mar kaliya foor ma dhaqdeen marka saddexdiina la isku geeyo. Waxaan anuu arkayaa Hub inay tahay the Silicon Valley of Somaliland. Silicon Valley sidaad u taqaanaan waa meesha maskaxda America taallo. Wixii laga yaabo halkaas la geenayaa, iyagaa miracle ku sameynaya, iyagaa wax ka soo saaraya.
Gudoomiyaha guddiga tacliinta sare ee Somaliland, Brofesor Salebaan Dirir Cabdi, wasiirka madaxtooyada Somaliland Khadar Xuseen Cabdi iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Brofesor Ismaaciil Ducaale, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa hambaliyeeyey boodhkan cusub.
Waxa weeye waa naqwadii jaamacadaha. Saddexdan jaamacadood waa naqwadii. Marka aanu baadhayno, markaanu ardayda jeegaraynayno, weliba qolada cusub iyo qolada ka baxaysa, graduate garoobaysa, inta badan wakti badan kuma lumino saddexdan jaamacadood. Sababta waxa weeye waxay aada u raacaan nidaamka.
Waxaynu markaa haddii la idhaahdo aan idinku bogaadinaynaa inaydun saas ugu timaadeen admissionka. Haddaad midaysaan iyo haddii aydan midayninba, waxaa ku tartami kartaanuun quality-ga dadka aad soo saartaan siday yihiin, cilmi baadhista aad soo saartaan inta ay leeg tahay.
Marka waxyaalaha aanu isleenahay wasaarad ahaan la ka shaqeeya Dadka nala shaqaynayaana dee baalashadu waa jaamacadaha laftoodu halbowlay u yihiin waxyaalaha aanu doonayno samayno. Dadka ardadan ay soo saarayaan ee dadka advice-ka siinaya dee jaamacada ka soo baxeen. Marka iyaga laftoodu in ay koorsooyinka iyo waxyaalaha la daraya lagu daro waxyaabaha. Waxaynu dhahnaa waxbarashadeenu way hooseysaa, maxaa keenay? Dee waxay u baahantay inaynu balka hore baadhno.
Gabagabadii waxaa halkaasi lagu kala saxeexday islamarkaana si rasmiya loo daahfuray dalladan Hub Consortium. Wasaab Cabdigoole iyo Cawil Cabdikaahin, Hargeysa.